Haddaa ifiirsanaysa ama idaawanaysa ama idaawo doontid videogan, insha Allahu tacaala share garee, la wadaag. Waa intaas qof adiga walaal kula ah ama axsaab kula ah ama qaraabo kula ah ama deris ah aheedeen oo Facebooka ku qori jiro oo videogan inuu arko oo kadib uu lacag sadaqo masaajidkaas ula baxo. Adigana waxaa qayb ka noqonaysaa lacagtaas qofkaas uu la baxay oo sadaqadaas uu u baxsaday masaajidka, qayb ayaa ka leedahay, maadaama aad yacni sabab u noqotay Ilaahay ka sokow inuu qofka videoga uu arko. Please, marka videogan ha sahalsanin, walaalayaalow, hala share gareeyo, walaalayaalow, isgaarsiiya. Maanta marka maxaan usoo galay? Maanta waxaan usoo galay ujeedada koowaad inay tahay in Ilaahay aan kow ugu xamdiyo, aan dhaho alxamdulilah, Ilaahay noo suuro geliyey in yacni uu masaajidka meeshaas ka soo bilaabo, meeshaasna ku dhameeyo. Marka maanta maxaan u baahannahay? Marka tan labaad, maanta waxaa loo baahan yahay, masaajidka waa dhammaystirmay, waa laba dabaq masaajidka, full waa la dhammaystiray. Waxaa dhiman oo keliya rooggiisii. Waa ogtihiin, roogga waa meesha salaada lagu dukanayo, Ilaahay lagu cibaadaysanayo, lagu sujuudayo, Qur-aanka lagu akhrisanayo. Qayb haddaa ka noqotay, $1 ilaa iyo whatever adiga aa awoodid, ajirkaas wuxuu kuu soconaa masaajidkaas inta uu dhisan yahay, inta lagu cibaadaysanayo, inta yacni kutubka Qur-aanka lagu akhrinayo, inta masaajidkaas Ramadaanka lagu dukanayo salaadaha taajudka, inta salaadaha taraawiixda lagu dukanayo, intaasoo dhan ajirkeeda ayaa kuu soconayo. Khayrkaas, walaalayaalo, meel laga hela ma leh. Shalay haddaa qayb ka noqon weysay oo ay kuu suurtoobi weysay, maanta Ilaahay dartiis waxaa ula soo baxdaa wixii aad awooddo oo Ilaahay ma arkin oo kaa soo qaado oo aad ku darsatay rooggaas. Insha Allahu tacaala, within 2 weeks ama 3 weeks masaajidka hadda waa la dhammaystiray, nalalkii waa la geliyey, marwaxadihii waa la geliyey, kutaabadii meesha la saaraya waa la geliyey, sameecadihii systemkii ayaa maanta iyo beri lagu xiraa insha Allahu tacaala, oo ayagana walaalo muxsin ah la baxeen. Daaqadihii kulli waa lagu xiray. Keliya waxaa noo dhiman inaa masaajidkii kor iyo hoos la dhaqo, kadibna rooggaas lasoo gado, la dhigo, kadibna openingkiisa masaajidka la sameeyo insha Allahu tacaala. Masaajidka waa gabagabo, waxaa keliya waxay yaran yahan waa rooggaas. Marka walaalayaalow, haddii aan isku wada tagno, hal shaksi masaajidkan ma dhisin, qof ma dhisin, ee intaasoo walaalo ah oo sadaqo ula baxay, waalidkood dhintay, kuwo waalid ka xanuunsan, kuwo dano gaara leh oo caruurtooda ula baxay oo muraad leh. Qof walba muraadkiisa qalbiga ayuu ugu jiraa, wuu ogyahay sadaqada waxa u niyeysanayo. Insha Allahu tacaala, waxa uu u niyeysto ayuu Ilaahayna ka helaa insha Allahu tacaala. Niyadaada waxa ku jira mar walbo ayuu Ilaahay sadaqadaas ma arkin oo kuugu sahlaa hadduu Ilahay. Sadaqana waa ogtihiin, lagama yaabo wax aa adiga haysatid ama lacag hadday noqoto waxba kaama nusqaaminayso, inay wax kuu siyaadisa ma ogyahay. Waxaa kaloo ka faa'iidaysaa in qalbiga uu kuu dego. Waxaa kaloo ka faa'iidaysaa in yacni aad ma arkinoo ogaatid in aa Ilaahay dartiis wax ula baxday, inaadan qof personal ah aad wax siinin. Aniga waxaa iisoo diraysid ama masaajidka u diraysid ma ahan wax personal aniga ay siinaysid, wax akoonka Ilaahay aa ku ridanaysid waayo. Marka Ilaahay idinku dhaarsho, walaalayaalow, masaajidkaas insha Allahu tacaala waa soo dhisnay, waa soo dhammaystirnay, maanta waa gabagabo. Si wada jir ah aan hal mar intaan isugu tagno, aan rooggaas insha Allahu tacaala masaajidka aan dhigno, kadibna furitaanka masaajidka waa idila wadaageena insha Allahu tacaala. Maalin walba waxaan idiin soo geli jirnay masaajidka step walba meesha uu marayo, bilow ilaa iyo dhammaad. Marka walaalayaalow, masaajidkan waa isla soo wada dhisnay, Ilaahay dartiisaan u dhisnay. Yacni waxaan u dhisnay in adduunkan Ilaahay nagu xafido, in owlaadda Ilaahay noogu xafido, in waalidkeen dhintay Ilaahay ma arkinoo ugu dembi dhaafo. Waa ogtihiin waxay ku jiraan wakti ma arkinoo oo marxalad aad u adag oo aad ogtihiin in yacni ducadaas keliya wax uma tari karta maanta waalidkaa. Keliya waxaa u tari kartaa inaad sadaqo u bixisid iyo inaad u duceysid. Marka insha Allahu tacaala waalidkaa ula bax, caruurtaada ula bax, awlaadaada ula bax, naftaada ula bax, inuu Ilaahay kugu xafido. Waqti xunaa lagu jiraa oo cudurro ay socdaan, waqti xunaa waxaa lagu jiraa oo marxalad adag lagu jiraa. Marka Ilaahay inuu ku badbaadiyo awlaadaada, inuu Ilaahay kugu badbaadiyo waalidkaa, inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dartiis ula bax, qofna adoona fiirinaynin. Sadaqana yaraan ma gasho haddaa awoodid, insha Allahu tacaala la bax. Waa ogahay dad badan oo aniga waa ogahay kheyr badanaa meesha igu jiro, barnaamijyo badanaa isla soo sameynay, barnaamijyadii Ramadaanka isla sameynay oo dad aan afurinay, waa ogtihiin. Barnaamijyadii waxaa isla sameynay ma arkino qaliinadoo kale, dugsiga Qur-aanka oo aan isla soo dhisnay.
Intaasoo dhan dad kheyr badan oo walaalo ah ama aniga aan social media ku bartay aan intaas ila soo xiriiro, ayagoo ma arkin oo Ilaahay dartiis wax ula baxo. Marka walaalayaalow, Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad ma arkin oo aad u fiican. Dadka waxay iska dhahaan Soomaalida waa dad xun, laakiin markii bulsho badan oo aadan aqoonin aad dhex geshid oo aad la hadashid oo aad la sheekeysatid oo qalbiyadooda aad geshid, waxaa ogaanaysaa in aan ka dhalanay dad aad u wanaagsan. Marka Ilaahay hasku keen keeno quluubteenna, Ilaahay hasku keen soo dhaweeyo waddankeena, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay hana wada hagaajiyo, Ilaahay adduunkan ha nagu xafido. Walaalayaalow, aniga wadaad ma ihi, nin isboortigan iska ah waa igu taqaanaan, isboortigaasaan ku jiraa, laakiin waxaan jeclahay samafalka inaan ka shaqeeyo oo aan rabo futureka insha Allahu tacaala inta badan inaan u go'i doono isboortigan insha Allahu tacaala, aan inta 90% aan samayn doono samafal. Marka walaalayaalow, faa'iidadeedana waa arkay insha Allahu tacaala, adigana waa iska arki doontaa. Sadaqada markaa la baxdid waa faa'iido, waa qalbiga kuu degaayo, waa farxad ku galayso, waa caafimaad aad dareemaysid, waa yacni adduunkan wuxuu kula noqonaa wax simbal ah oo yacni farxad aad ku noolaanaysid, walwal dhan kuma seexanaysid. Marka walaalayaalow, sadaqada yaan la sahalsanin. Sadaqadana ogaada, dhibaato kugu soo socoto ama dhib kugu soo socdo ayaa waxay u tahay gaashaan. Waa wax dhib kugu soo socdo Ilaahay kaaga hortagayo, jeebkaadana waxba kama dhibayso insha Allahu tacaala. Nimcaan ku jirnaa, nabadgelyaan haysanaa, carruurteen nabadgelya noo haystaan, waa shaqaysanaa, caafimaadaan haysanaa, barwaaqaan ku jirnaa. Laakiin ogaada insha Allahu tacaala waxaas iyo nimcadaas aan haysano in annaga nalaku imtixaamayo oo la fiirinayo sidii aan Ilaahay ugu xamdinay oo aan yacni ku celinay oo aan dhahnay ma arkino insha Allahu tacaala aan Ilaahay ugu shukrinay. Marka insha Allahu tacaala iga raalli ahaada haddii aan ma arkino idinku dheereeyo videogan. Waxaan jeclaan lahaa oo walaalaha kulligiina aan jeclaan lahaa videogan inaad share garaysaan oo walaalaha aad la wadaagtaan. Annagoo isku duuban ayaa masaajidkaas soo wada dhisnay, annagoo isku duubanaa insha Allahu tacaala masaajidkan waa dhammaystiraynaa. Marka walaalayaalow, si toosa guddiga masaajidka ula xiriira, teleefonkoodan kusoo qoraa. Haddii ay kugu adkaato oo aad joogtid North America, haddaad joogtid Toronto kale, waxaa la xiriiraysaa walaalkay Nuuraaye oo maqaayadda Banaadir aad tegaysaa, wixii awoodda meeshaa geynaysaa insha Allahu tacaala. North America haddaad joogtid, haddaad joogtid Maraykanka, haddaad joogtid anywhere Maraykanka, anaa ila soo xiriiri kartaa, inboxka igula soo xiriiri kartaa, telefonaa iisoo diri kartaa insha Allahu tacaala. Qayb ka noqo adoo ula baxaysid, aniga ha fiirinin, hebel ha fiirinin, qof kale ha fiirin, waxaa ula baxdaa Ilaahay dartiis ula bax, iyo in waxaan aa baxsanay sadaqadan ay tahay wax ikhlaaska ah Ilaahay dartiis, qofna adoona fiirinayn insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, annagoo wada jiraan masaajidkaas bilaabnay, annagoo wada jiraan dhammaystirno. Waxaa hadda noo harayna waa masaajidka rooggiisa. Marka rooggaas markaan dhammaystirno oo aan dhigno insha Allahu tacaala, masaajidka openingkiisiyaan maalintaan sheegi doonaa, la furi doono, waa idiisoo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, aada u mahadsantihiin. Walaalo kheyr badana aniga meesha iigu jiro, dad aada u wanaagsana iigu jiro. Social mediaha waa midi oo laba afla waayo, sida adiga u isticmaasho ayaad ma arkin oo aad u isticmaali kartaa. Haddaa rabtana dhanka negativeka oo xumaanta u isticmaali kartaa, haddaa rabta dhanka wanaagga u isticmaali kartaa. Marka insha Allahu tacaala aan isku dayno technologygan aan ka faa'iidaysano, wanaagga aan u isticmaalno, xumaanta aan isaga reebno, wanaaggana aan isku farno. Aadaa u mahadsantihiin. Walaalkiin Xasan Goodax oo ku sugan magaalada Minneapolis, Minnesota. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa inaad ka qayb qaadan doontid, waxaan rajaynaa inaad videogan share garay doontid. Aadaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.